Dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo saartay go'aano loogu baaqayo dad kale dhismayaasha ku yaala hareeraha waddada laamiga ah ee dhex marta magaaladaasi in guryahoodii ay dhistaan, kuwaasi oo dabcan la tilmaamayo in muddo ka badan 35 sano aan wax dayactira lagu samaynin. Dowladda hoose ee haddaba magaaladaasi ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqday in guryaha ka samaysan jiingadaha ee ku teedsan waddada laamiga ah ay in dhowaalaba dib u dhis lagu samaynayay, kuwaasi oo ay ugu baaqayso in ay ka dhistaan dhismayaal dhagaxa. Arrintani haddaba waxaa walaaca ay ku abuurtay qaar ka mid ah dadka iyagu dhismayaashaasi waddada hareeraheeda ku yaalla iska leh, kuwaasi oo magaalada ka qaxay dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay sanadkii 1991-kii, dibna aan halkaasi ugu soo laaban. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho ayaa haddaba khadka taleefonka waxa uu ku waraystay maayarka magaalada Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow. Waxaan ugu horreyn weydiiyey bal hadda amaradaha ay soo saareen waxa ay daaran yihiin, waxaanu yidhi.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Amaradanadu waxay daahraayeen, sidaba aad la socotay, waxay ahaayeen bilicda magaalada ayay quseeyeen. Magaalada maadaama magaalo caasimada tahay, dhismayaal waaweyn oo dowladda iyo kuwa si gaara loo leeyahaba ay horey uga dhisnaayeen oo haddana dhismayaal kusii socdaan. Laamigii magaalada ku yaalay oo weynaayo oo ummadda Soomaaliyeed dhex marayay oo Dhuusmareeb marayana si fiican loo dhisay oo laba seed laga dhigay, dadaal badan iyo juhdi badan la geliyey. Arrimo quseeya bilicda magaalada iyo laamigan sida loo qurxiyey in quruxdiisa loo maaragtay runtii hore loogu sii wada ayay la socotay.
Marka waxaad soo saarteen in guryaha ku yaala waddada hareeraheeda kuwa aan wanaagsanayn ama burburay dib loo dhiso. Sidee taasi u dhacaysaa?
Walaalow, arrintaas runtii arrinta noogu adag oo haddana haysata waa arrintaas. Guryahaas waxay ku yaalaan fiyaalaha magaalada. Xilligii hore oo dowladdii hore ay jirto kacaanka ayaa la dhisay. Markii waddanka lagu kala qaxayna dadkii halkaa deganaa oo guryaha lahaa dadkii qaxayay ahaayeen. Ha yeeshee markii dambe oo lasoo laabtayna oo ummaddii isku timidna, dadkii milkiilayaalka ahay waaba dhinteenba, ilmaha haray iyo dad warasaah oo dhulkaa dhaxal u leh. Ayagii qof gurigiisii si gaara guri dadka ka dhexeeya oo dhaxala hantiisa isaga gelinayaana ma jiro, qof gaar gurigii ugu wareegana ma jiro. Gurigii marka isagoo kor laga wada haysto dad wada leeyahay, qof gaar ahoo usoo bareeraya oo hantidiisa gelinayaana uusan jirin ayuu meeshii ku yaallaa. Annagiina foolxumo nagu dhex yaallaa. Marka dhibkaas runtii waana haystaa, ayadaas unbaana runtii aad iyo aad aan amarada looga soo saaray, iyo kuwo badanoo dadkii lahaay hadda ay joogaan laakiin ay ama u tabarla' yihiin, iyo kuwo maaragtay uba qasdayo oo inay foolxumo meesha ka jirtay in wanaag ka jiraba aan iyaga dan weyn aysan ka haynin.
Maayar, waqti baad u qabateen, waxaad tirahdeen haddaad muddada intaa la ega aad ku dhisan weysaan dowladdu tallaabay qaadaysaa. Marka tallaabadaad qaadaysaan maxay tahay?
Tallaabada ma raba inaan ka hor dhaco. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kolleytaba waxay noqon doontaa inaan guryahan lagu sii ganacsan doonin oo aan ganacsi ka jiraynin haddii Alla yidhaahdo. Markaas waxaa soo bixi doonta dadka guryahan lahu inay ama ay yimaadaan oo gurigooda ayagu dhistaan oy quruxsadaan, ilaa iyagaa milkiyadda iska lehe, ama annagu dowlad hoose ahaan aan kambaniyaal ilaa hanti haystaa jiro dhulkan inay dhistaan oo ay ku ganacsadaan rabee inta iyaga agreement la galno, annagoo dadkaas maqan ka wakiil ah, dhulkan la dhiso oo la qurxiyo. Saad ogsoon tahaba dee qaaligu qofka maqan iyo qofka macduurka ahoon hadli karin iyo qofkii maaragtay sabiyahoo aan codkiisa bogo karin iyo qofka waalan iyo waxaasoo dhan dowladdaa wakiil ka ah. Marka annagu inaan annagoo iyagii ka wakiila hantidooda maamulno iyo inay intay hantidooda u yimaadaan iyagu ay maamushaan, labada unbay mid noqonaysa.
Sidee wakiil uga noqonaysaan dad jooga oo dhulkoodii leh laakiin duruufuhu aanay u saamaxaynin in ay deegaankii kusoo laabtaan ama hanti ay ku dhistaan aanay lahayn? Sidee idinku hantidooda u maamuli kartaan?
Horta qof hadda maanta Dhuusmareeb ka xiran oon imaan karin oo inuusan imaan karin loogu cudur daarayaa ma jirto, waayo meeshan dowladda ka jirta, maamul loo dhan yahay halkan jooga. Qof amni ahaan u cabsanayo Dhuusmareeb ma tegi kara dhahayaahay ma jiro. Dadku way joogaanba magaalada, iyagoo joogayba macnaha wixii qabsan la'yihiin. Marka dee dowladduna qofku markii cudurdaar ku dhaco, si kastaba ha noqotee, inay ka wakiil noqoto waa waxaan maamulka u nahay oo ugu dhaaranaba dadka. Intii maaragtay istidaacalana ayagaa awoodooda lahoo waxooda qabsanaya. Qofkii qabsan waayo ama ku heshii waaye, hadday iyagu ku heshii waayaan, annaga inaan ku heshiisiina nalaga rabaa, ilaa annaga dowladdiiya. Hadday maaragtay awaamirta dowladda raaci diidaan, annaga inaan raacsiina nalaga rabaa, ilaa annaga dantii guud matalayne. Marka danta guud iyo midda gaarka ah oo cudurtoontaba dowladdaa ka wakiil ah.
Maayer, waxaad kaloo tiraahdeen waddada laamiga ee la dhisay iyo guryaha laamiga ku dhow inta u dhexaysa dadku waa inay interlog saaraan. Marka dadka maxaa ka galay interloggaas? Soo ma ahayn dowladdu inay mishabiyeed u samayso ee waddada?
Marshabiyeed waa samaynay oo dowladdu balka waddada marshabiyeed ay leedahay oo interlog, taas annagu waa saarnay. Tan kale oo maaragtay gurigiisa ganacsiga iyo laamiga inta ka dhexaysa ahna, qofku dee gurigiisa iyo laamiga inta ka dhexaysa asagaa xaq u leh oo inuu maaragtay in hadda qola kale annagu aan dejinno inta meeshii isaga gurigiisa ka sokeeyday iyo waddada inta ka dhexaysa ah aan qof u cabirno ama aan qof siino, sharcigu noo ogolaan maayo. Sharciga marka annaga noo diiday inaan meeshan qof dejinno, asagana wuxuu ku qasbayaa inuu bilicda magaalada nala hagaajiyo oo uu halkan sida dowladda hoose ka rabto uu sameeyo.
Waxaad kaloo walaac ka muujiseen gabdhaha qaadka iibiya ee waddooyinka hareerahooda yimaada ee halkaas risiqoodu uu ku jiro. Marka iyaga maxaad suuq ugu sameyn weyseen?
Walaal, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Gabdhahaas duruufa meesha keentay, waa dad aan ognahay inay duruufu haysato. Haddaysan duruufta haysa lahayn gurigoodii joogi lahaayeen. Inay ilmo agoona qaarkood koriyaana dhici karta. Rag ilmihii korsa waayey oo maaragtay duruufu haysata inay hooyihii ilmihii usoo maaragtay shaqo tageen baa dhici karta. Marka annagoo bilicda magaaladana maaragtay dhinac ka hayno, hagaajinayna, iyagana tixgelinayna, waxaan isku dayeynaa haddii Alla yidhaahdo inaan dhul geyno, intuu rababa hala ekaado, intuu raba ha jiro, dhul loo soo ganacsigaas qaadka loo soo aado oo dadka isticmaalaano usoo doontaan, ayaguna ay keenaan kiro ama milki tay rabtaba ha noqotay, inaan kusoo raadino, suuq u samaynaan isku dayeyna haddii Alla yidhaahdo. Hawshaas waa ku maqanna.